Caadi ahayn bilada la dhaho king of attention, the greatest attention seeker. Alla yaa dasaa warwareejiyey yaa hawiyihii wuxuu u tuuray muxuu ahaayey bas aan indhaba caadi ahayn oo hodana hodan indhahaygiyey buu u tuuray, moogtahay. Markaasuu arkay qolyihii Majeerteen oo xoogaa Majeerteenku way caqli badan yihiin, moogtahay, oo qunuudaya kuin qasqas ah waxa u qoraya hees Puntland la soo qaaday isla markiiba, Puntland, Puntland, Puntland. Ya kuwii Majeerteen hadda loogaa lagu xirtay, waa difaacayaan. Yani ninkaasi haddaa maqashaan qofkaasi the greatest attention seeker inuu yahay, waa Dayax Dal Nuursha wey. Kuwaana baas trubas baa loo tuurtay, moogtahay. Hawiyihii hodan indhahaygiyay abgaalkii gabadha abti baa loo dhahay, markii dirtay abti baa loo dhahay, waa la kala yaacay, moogtahay. Kuwa min xaggan Puntland baa la eegay, markaasuu wuxuu u tuuray hees Puntland. Ka war nacalaa shaydaan ku yaal, meel baa la isku duubaya. Hadda ninkan waa fahmayba, waa fahmay qaabka dadka looga ganacsado, waa fahmay qaabka dadka waxa weeye attentionkooda loo leexiyo. Ninkan nin isnadiisi, ninkan isnadiisi wey. Aniga waan u fiirsaday intaa. Markaa intaa kaga imaado, waxaa ii soo haray mid Ciise Waraaba oo GB reer Xamar baan maanta ka ballaarinaya. Ka farxin baan u samayn lahaa reer Xamarka maanta. Eg, ka ballaarintu waa cayda, moogtahay, ka farxiskuna wax wey markaa ammaanaysid. Reer Xamarka maanta ka farxin ma u sameeyaa? GB Ciise Waraaba baan arkay laleeyahay alla lama soo dhaweey. Yaa yaqaan reer Xamar oo nacala abihi ku taala? Waa ka darteen be. GB-ga tiktokerka iyo GB-ga fanaanka inaad u tagtaan marta oo camirtaan. Hadda kan la leeyahay waa la yasay. Xabad miya? Xabad yuu yahay xabad? Qof walba xaartaa Xamar in la keeno oo laysaga camiro. Reer Xamarka ma doqona waa haystaa idinka? Waa guni, waa maxaa guna? Qof aan talent lahayn oo aan la weligay ma maqal ba aniga hadda igu horreysaba adhitaga ku barta. Reer Xamarka ma doqon ba? Ma lacag iska wataan? Maxaa eeg inay nimankaasi gob yihiin reer Xamarku maanta anaa qiraya. Wallaahi Soomaali reer Xamar bay u gobsan. Waraa tiktokerka iyo GB-ga way noogu camiraan. Mid cinif yaraan dirsanay oo yar oo u camireen. Bisla waaqwaaq baan dirsanay, waa noogu camireen. Waxaanu dirsanay fanaanin saqiiray, waa noogu camireen. Hadda dee wax wey wax walba u camirayaan. Hadda qof kala kacsan maaha, waa qof dabay xitaa u camirayaan. Hadda marka kan Ciise Waraabe ee maxaa la dhahaa xabad yaa yaqaana? Bal yaa yaqaana? Ilaahay ba AJ ba u camireen. AJ dhaandhaamow oo neef neef dhalaya bay u camireen. Oo wiilka dhiitarada reer Xamarka ka dhiman la'aanahay, reer Xamar waa ka dhiman la'aanahay. Reer Xamar iyagaa meesha nagu haya. Hadda aniga maxaa ya reer Xamar haddaan halkaa tago, generaalku wallahi haska cay badnaadee, waa qalbi wanaagsan yahay bay soo qorayaan. Generaalku waa qalbi wanaagsan yahay, la soo dhaweeye generaalku. Allah nin reer Xamarku wallaahi iyo billah say Hindi u daawanayeen bay Hindi noqdeen. Qof reer Xamar oo runta sheega waa la la'yahay. Qof reer Xamara oo runta sheega waa la la'yahay. Reer Xamar runta sheega oo waxaad tiraahdaa waa saqiir baa tahay, GB baa tahay, fanaan ma tihid, hooyadaa naga iib dadka ku dhaha. Waxay tahay qalbi xabxabnimadani. Qof walba oo baalkii waxa la rabaa in la soo dhaweey. Midda kale hadda eeg, waxaan dhacasa budul baa la keenay, budul oo dhaantada qaada. Mareexaan baa dhaanta yaqaan. Markaasuu waa lay soo dhaweyn waayey, isaga camira. Reer Xamar baa dhaanta dirgax. Reer Xamar waxay rabaan feetaa ii daaran, aniga shiishadaa ii daaran, waan ka caawaan kufa iyo heesahaas ayagu qaadaan. Maba yaqaanaanba dhaanto iyo maba yaqaanaan waxan. Waa isaga camira. Reer Xamar budul baa lagu qaatay. Waxaa haddana yimi Cali Saki oo saqiiray, waa isaga camira. Mustafa Kanta waa la isaga camiraya. Ugbaad Aragsan waa la isaga camiraya. Waxa weeye waxaa iska imanaya mid kale iska waa la iskaga camiraya. Tiktoker iska imanaya, waa la iskaga camiraya. Habar kaloo xiraa waa iska camiraya. Meel walba waa la tegaya, waa la iska camiraya, waa la iska camiraya. Kaa marka waxaan u sheegayaa Ciise Waraabe ee Jabuutiyaanka, in adeerow horta Dayaxdal Nurshana waa u tagtay. Dayaxdal Nurshana waa ninka attentionka aad u jecel. Wuxuu jecel yahay oo sameeyaa dadka intuu isku sawiro in la caayuu rabaa. Dayax waa ugu talagalaa. Hadda kusoo Axmed Budul intuu u yeeray inuu haddana ka dhuntay, haabuu ka helay, waa lagu soo dhegay. Axmed Budul buu u gooyey, Axmed Budul buu u gooyey, Axmed Badan buu u gooyey. Dadka dhan baa caayay, xaabuu ka dhex arkay, viewskiisa baa batay, waa lagu soo dhegay. Mar labaad ninkan u yeeray, xagganu soo dhigay, isla markiiba wuxuu yidhi wuu ka dhuntay. Isla maantana waa lagu soo dhegay. Waxaan waa ka shaqa. Waxaan haddaa ka daysaan waa xanuunsanaya Dayax. Dayax haddaa ka daysaan editaradan iyo karbaashkan waa xanuunsanaya. Waa ugu talagalay, isagaa rababa berrina mid kale u yeeraya ka dhumanaya in la rabo. Nin xun baa tahay, kana waa ku shaqaystaa. Meherada morlo ka dhistay, attention buu wuxuu ka dhistay morla attention buu wuxuu ku bilaa familigiisa. Haddaan la hadal qayn waa iska xanuunsanaya ninkan, waa seexanaya. Sababtoo ah ninku eeg laba wuxuu isku eeg ma sameeyo. Wuxuu sameeyey kow, Ii sheeg inuu Axmed Budul ka dhuuntay, isla laba kanuu ka dhuuntay, ma garanaysaa? Kuwan kalena cudurdaar bay rabaan, moogtahay? Ismaaciil Arkay waxaan gruubkani cudurdaar bay rabaan, moogtahay? Janis bay heleen qofka inay u tagaan ma rabaan, soo maaha? Dayxa baa arkay, waa dhuntaan. Yani waa ugu talagalay Ismaaciil Arkay gruubkani inay soo dhawaan, iyagu ma rabaan, moogtahay? Kaar bixiyo xoqana iyaguna dayxa u tegey, way dhuumanayaan. Lagama yaababa inuu mataqaanaa iyaguna u tagaan oo soo usoo intaa. Marka intaa kaga imaado, waxaan arkay nin baryaha kan nagu caayi jiray dawarsiga koombada. May maqashaan iyo kool bay soo wacwacaye? May maqashaan? Kool bay soo wacay qadka maahe. May maqashaan? Kool bay soo wacaye, haa, soo qora. War kool bay soo wacaye, haa, soo qoraniyo hadday maqashaan. Haa, okay. Nin waxaa jira youtuber ahay oo oran jiray koombada dadka ku caaya dawarsiga. Hayadda kahor wuxuu bixiyey waxaa la dhaho gacan baa taaganaysaa. Waa nin la oran jiray Guriga Barwaaqo, oo waxaan arkay hadda soo dhigtay alaabtii xalay libaxaya dawarsanaya Guriga Barwaaqo. Laga maarmaan kuwa caws, maarmaan kuwa caws, maarmaan. Waxaan arkayey xalatoola libaxayay waxaa dawarsanaya Guriga Barwaaqow. Hadda kahor waxaa lahay dawarsiga TikTok ma shaqaystaan, xagga dhow mara. Maantana koombada soo dhigasta. Lagama maarmaan waa xawska jiilaal. Youtuber oo dhan xagguu imanaya, youtuber oo dhan kuwa hadda kigta ka qayliya iyagoo beri koomba sitaan arkaysaan. Lagama maarmaan waa halka waxba ha ordinina, idinkaa nagu ciririya koombadii hadda. Koombadii hadda dhinac walba waa daloolaa, dhinac walba waa daloolaa. Youtuber baa koombadii soo wada dhigtay, kulli waa wada youtuber, koomba wada sitaan, haasay wada fadhiyaan. Shalayna waa nagu caayayeen shaqadii nimada. Marka CK halka waa kan koombas au sitaa. Haye, sababtoo ah eeg, annaga waxaan haddaan nagu caydaan ha samaynina. Combo is not easy. Meeshan in komba loo joogaa. Waxaan arkay nin baa wuxuu leeyahay xalay ga soo horbaxay Idrisla Cabdi meeye, Idrisla Cabdi, Idrisla Cabdi mee, xaguu ka baxay Idrisla Cabdi baa laleeyahay. Idrisla Cabdi waa ninka keliya ee dantiisa gartay. Batuulo Key waa dhaamaa. War Batuulo Key isagu wuxuu sameeyey weligeen miyaa aragtay ilaa 2018 ilaa hadda reaction YouTube waa lasoo fariisanaya. Gabadhan aan talo siinaya, yaa ku yidhi talo sii? Yaa ku yidhi talo sii adiga? Gabadhan aan tala siinayaa 15K daawanaysa views, 15K ma xishoonayo, 2 milyan ku xiran, 15K ku xiran, 15K views aa daawanaysa. Ee koolka naga daaya niyow, maxaa qaldan dee niyow? Warniyow miyaadan kool baa nafta naga qabtay? Hadalkiiba waan dhihi laana naga daa koolka, sabolo baan ku saarnaa. Maya, qof baa weerarinaya niyow, kool igu weerarinaya caadiya, bolo baan ku saaraya marka. Hadda isawac marka waaye. Hadda may maqlaysaan? Waa xireeye, waan xiray. Maya, koolka waa xireeye. May maqlaysaan? Hadda waa xireeye. Ma lay maqlaa? Soo qora, waan xiray hadde. Haa, soo qora, waa xireeye. Good, soo maaha? Soo good maaha? Okay, waa yahay. Waxaa dhacday markaa inii sheegayaa ninkii CK ahaa halkuu soo fadhiistay, reactionaa la wadaa maalin walba. Idrisle Cabdi markuu arkay reactionka in lagu saqiiray oo YouTube ka dhamaatay, 10,000, 10K views aan lagu jiri karayn, clip dhan oo soo dhigtay 10K views haysta, Idrisle waa iskaga cararay. Idrisle Cabdi waa iskaga cararay, waa ka baxay media, waqtigiisa oo soo qaatay. CK hadda ilaa hadda waa fadhiya, ilaa hadda waa fadhiya. Hebel aan tala siinaya, hebel baan tala siinaya, hebel baan halga aaday, hebel baa xagga ii maray. War waxaasi CK waa dhammaatay. Xaggan kaalay, koombadaada iska qaado. Halka intaa kaalay, koombadaada iska sido, koombadaas waxa lagu helaaye, waxbaa lagugu ridayaa. Yaa ma iska faa'iidaysaa? Koomba yara iska hele, waxaaga leeyahay iska ridanaysaa. Meesha laguma qado, laguma qado, ma garatay? YouTube gaajaa taalla, YouTube waa lagu kala cararay. YouTube hal nin baa loo ku xidhay oo isna victim ah, curyaannimo ku shaqaystay oo lagu daawada, wax kala lagu daawan talent online inuu curyaan yahay oo la qarxiyey. Victim baa u xoqan, victim international oo the greatest victim of all time, Asad Xaajiyow baa wixii ka soo eriyaday TikTok. Victimka ugu weyn Soomaali baa ka soo eriyaday YouTube. YouTube miyaa nool? Nin baa wuxuu qan tahay waa qarax baa igu dhacay buu leeyahay, qarax baa igu dhacay buu la taagan yahay meesha. Besba dadka dhan waa daawanaya, gabdhihii dhan baa daawanaya. Alla baay, alla baay, wiilka, alla baay, wiilka yarka, alla baay, wiilka. Ciyaalka dhan log buu kaga xidhtay. 500,000 iska daawane, 400,000 iska daawane, wixii dhan log buu kaga xidhay. Carruurtii waa soo eriyaday. Yaa iska celin karaa? Waa victim dhan baa wuxuu qane. Talent kaluu leeyahay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow ma talent uu leeyahay? Maba talent male. Wuxuu daawadaa Wuxuu daawadaa kuwan mataqaanaa Soomaalida shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan. Shaarki iyo challenge-yaday sameeyaan buu soo daawadaa, waa copy gareeyaa. Isla challenge copy gareeyaa. Waxay caddaankan ay sameeyaan maaragtay iyo jankis iyo kuwan mataqaanaayey MP3 miyaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa magacooda ahaa? Ii sheeg. MP3 na ma hayne, maxaa la oranaya kuwii kuwan kay sanaad maaha, groupka kale MP3 maaha, groupka joha Beta Squad baa la dhahaa. Oka Beta Squad buu soo daawadaa, Beta Squad copy keenaa iyo kuwan kay sanaad iyo MP3 mise MP4 baa la dhahaa. Waxaa soo koobiyeeya xaggan u keena, waaba inta wax kale ma kuma jiro. Haddana waxaa 500 qof iska daawane, 500 oo kun iska daawane. Dhalinyaradii la jebinta ahaa ee CK qulxqulx buu urursanaya adduun waa kaad CK oo annagoon caan ahayn, annagoo media soo gelin, ciyaal ciyaal dheer dadku ah wuxuu ahaa goat ahaa oo ninka ugu horreey milyan gaara. Maantana waxa weye qulxqulx igu ridu taagay ay ka war sharaf ma lihidine, ka warrama. Qulxqulx buu taagan yahay in loogu rido maanta. Markii horeba talentiga uu doortay qofku bay ku xiran tahay. Reer Xamarow, CK u camira, miskiin weeye. Haddaa cid u camiraysaan, maxaa jiro bisla waawaq ugu camiraysaan? Waxay ku dhex jirin. CK ma u camirtaan oo reactionkiisa daawataan? Sunta Saacid baan ammaanayaa maanta. Midda kale, reactionka waa ka dhintay. Reaction kirbash baa lagu daraa, moogtahay? Waa doqon, ma yaqaan wixii beriga hore mooday in la daawado. War CK talan ku siinaya, reaction haddaad samaynaysid sida Somali Gamer oo kale dad kusoo dhow karbaash samee. Sundus baan waxaan siinayaa talo. Qadarkeeyo baan ammaanayaa. Odaxaayow oo soo fadhiistay, Odaxaayow oo halka fadhiistay, Odaxaayo wax kale lama hayo. 15K fiisa daawanaysa, 15K. Nin kale aan idiin sheegaya marka, Habi Axmed oo maanta ceebowday, Habi Axmed oo maanta ceebowday. Attention say u raadinaysa iyadoo saqiiraysaa. Booskii waxay gashay hadda gabdhahan ogahay bay gashay. Sharma Boy baa iyadoo Kenya joogta wacay iniki heesa isku duuduub, heesa ku dhex geenaya. Ka war, lacagaa la siinaya. Bal ka warran meesha saqiir inay dhaaftay Habi Axmed, inay saqiirtay maantaan ogaaday. Sharma Boy baa soo wacay oo ku yidhi halkaa ka nigniig, heesaan ku dhex gashanaya. Qoftii dhanay caanka ahayd ee saamaynta lahayd ee la rabay ee lahay muxtarim weeye, maanta ummadda dhan baa daawanaysa iyadoo saa u niikinaysa. Wiil yaroo Maraykan joogo Sharma Boy la dhaho baa yidhi iniiki. Ka war, adduun magac baa ka hara. Way saqiirtay marka Habi dee. Habi haddii intii wixii la buunbuuniyaba maanta waxay soo gashay god bay soo gashay. Wixii la buunbuuniyaba Sharma Boy aa wacayba, wuxuu taagan yahay iniki aabbahaagii aan xishoon jirin naxlaa ku yeela maba xishoonayaba. Tareen xun buu isagu istaagay. Kuwo Afrikaan ayaa aragtay nikiya, Afrikaanka nikiya maarta halka doolar la siiyo iyo Habi waa isku mid. Habiya waa saxaabaysa wallahi naadir. Afrikaanka hadda nikinaya maaragteene heesa ku jira Sharma Boy saale maaragtay lugaha leh isku meel bay taagan yihiin. Habi ceeb maanta ceebtii ugu darnay. War waa qadaysaa, soy soy milyan baa heshaa. War cid kaa views badan ma jirto. Maxaa kuu geeyey wiilkaa yar inuu maanta sidaa kuu bahdilo? Wiilkaa yar inuu sidaa kuu bahdilo maanta maxaa kuu keenay? Maana isku xishoonay naadir. Heesta qofka hadduu kula joogo, haa, hadduu kula joogo waa la qaadaa, ceeb maaha hadduu qof kula joogo. Laakiin background baad noqotay. Habi background, Habi waa lagaa bedelay, background bilaa tahay. Habi hebelkaa bila soomaad ahayn, magacayga waa la bedelay, background bilaa lagu dhahaa. Wixii ka dambeeya Habi background bila, Habi background bila. Hadda wixii ka dambeeya fanaan kasta oo soo wacaya halkaas adoo jooga Kenya oo lagu soo duraya codaaga yare sidaa isu qalqallooci. Waa ceeboodee alla nin Majeerteenku waa saqiiri eeya dhashay bay Majeerteenku. Gabar caan haddii arkaan oo Dhulbaanta oo socota waqooyi barni bay ka ururayaan miyaa? Waa ka jexjeexayaan xataa caanimadooda. Waa munaafaqad Majeerteeniya, munaafaqadaas kama dhammaato, kama dhammaato. Si kasta ay kula saaxiib yihiin, si kasta ay kula jiraan. MKgana yaa wey ay soo qoraysaan? MKgana muxuu ahaa? MKgana muxuu ahaa? Majeerteeniya Cumar Maxamuudka waxay isku hayaan mataqaanaa Dhulbaantu weliba shakhsiyan waxay isku hayaan hub baa la kala dhacay. Sharma Boy reerkiisa 300,000 waxaa laga dhacay lacaga, gaari bay qabsadeen, fuustu hadda ku riixaya. Waa Sharma Boy qabiil weyn weeye. Habi Axmed Dhulbahantaan buu eryanaya, wuxuu rabaa inuu saqiiriyo. 300,000 baa Cumar Maxamuud waxa laga dhacay, waxa ka dhacay Dhulbahantaan. Weliba Faarax Garaadka, Axmed Garaadka, reer Hagarka iyo ka dhacay. Reer Hagarku lacagta ka dhaceen gabadhan uu ka jaraya. Gabadhan hadda Habi Axmed uu ka jaraya. Wallahi been inuu sheegi maayo, nimanka qabyaaladda aad buu yaqaanaan. Intaa marka intaa kaga yimaado, maanta meelo badan baan gelayaaye, geemna ciyaar maaye, waxaan rabaa in wax badan ka hadlee. Ninkii Sharma Boy way ka waale, waxay dheheen heesta noo soo saaro, waa macaan tahay bay dheheen. Heestii sidii loo sugayay isla hees macaan buu soo qaadaya. Iyo yaan maanta soo kacay, Mise ninkii waxaan arkay 10,000 oo views haysta. Waxaan haysta million bay baa daawanaysa one day. Mise ninkii 10,000 views haysta arkay. Hadda waqti badan baa ka galay. Habi wuxuu siiyey $3,000. Kaamirmaanu geliyey, lacag buu geliyey, waa loo daawan laayahay, waa u qarxi laadahay. Alla odayga dhib baa haysta, dhib baa haysta. Qaar baa waalo yiri hees waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, waa kala kacaysa, hees waa kala kacaysa. Intaa marka intaa ka imaado, maxaa soo kordhay? Maxamed Khadar maxaa ku dhacay dee? Maxamed Khadarkan maantuna way soo qoraysaa. Ninkaas waa nin lejene, waa nin lejene. Maxaa ku dhacay Maxamed Khadar? Waa gangster weyne. May, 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 aniga attentionka, dadka attentionka u baahnay attention ma siiyo. Na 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 na, idiga caqli waxay aaminsan tihiin waxaa isoo qoraysaa maanta oo dhan inaan attention siiyo qofka hadduu attention siin.